Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idlahaantii asxaabtada qaaliga meel kasta daafaha dunida daafaca kala joogto. Waan Farxaqaana, YouTube-ka naga daawansaana waa Farxaqaana YouTube channel. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta ayana video, please like iyo share iyo comment iyo subscribe-ka hanala dhaafin. Commentigana wixii aad ka dareento mawduuca maanta ka hadlayo noogu soo qora, nagula soo wadaag. Aalaaba waxaad intii nala socotay, intii cusbeed ma oga, laakiin intii nala socotay, alaaba Ramadaanada, Ramadaanta Ramadaantii ka horeysay, waxa caado inoo ahayd in aan, maxay haytay, idiin soo daayo qisooyin ama sheekooyin qosol badan, qaar cabsi badan, qaar naxdin badan, qaarna cajaayib badan, qaarna faa-iido badan, intaba isugu jirta. Okay, maanta haddaba waxaan daafurayaa amaan inoo bilaabayaa qisooyinkeeni aan ka sheekeyn jirnay bisha Ramadaanka. Tusbaxaygana waa wataa. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadh Nelly Erwardo la odhan jiray oo ahayd reer Canada. Gabadhaas Canada ayaa ay kasoo baxday, waxa ay timi dalka Malaysia 2011-kii markay taariikhdu ahayd ayay timi. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhaas? Gabadha Nelly Erwardo la dhahayaa waxay ahayd dadka aan haysan wax diina ama diinba aan haysan, muctadiin miyaa la dhahaa, adu diinlaawayaasha af Soomaaliga waan ku sheegi karnaa, diinlaawayaashaas. Haddaba gabadhaas waa gabadhii jin loogu sababeeyey in ay diinta Muslimka ama diinta Islaamka ku qaadato, uu sabab u ahaa jin. Haddaba acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, aan iska wada naarno. Subxaan Allah, waa qiso run ahaantii aada aniga iga yaabsay oo cajaayibkeeda iyo mucjisadeeda aada iyo aada u wadata. Haddaba waxa dhacday gabadhii Nelly Ruwarda la dhahayay in ay Malaysia imaatay 2011-kii taariikhdu markay ahayd. Waa sida iyada afkeeda ka sheegayso, maaha waxaynu ka sameynayno ama wax aynu meelo kale aynu kasoo xoganay. Waa fahantay maa filaya. Haddaba gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii waxay dhahday maalin maalmaha kamida waxa ay imaatay saaxiibadeed oo ka imaatay dalka Canada. Canada markay ka imaatay, guriga waxa aan ka dhiganaynay xaflad ama baadhi aan saaxiibadii kusoo dhaweynayo. Anoo saaxiibadii gurigeyga tutusaya, korka sare aniga oo saaran keligay ayaa waxa aan maqlay jug aada iyo aada u xoog badan. Waan naxay run ahaantii, waan gariiray, waan yaabay. Waa sayada hadalka u dhigtay. Waxaan isiri malaha shay ayaa ka jabay saaxiibada, maadaama guriga dee alaab aada u fara badan intaale. Aygeyguna aada ayaa u qeylaya. Waan soo cararay, waanu imiday. Saaxiibaday waxay ahayd, bay tiri, qof yaraa fudfudud. Marka waxaan isiri alaabtii guriga taalay ayay midhaa mid jabisay ama wax ka jabeen, maadaama saaxiibaday yar qalqaali ahayd, waa sida iyadu sheegaysay. Haddaba waxay dhahday maxaa dhacay? Saaxiibadayo waxaan u imid eygeyga qaylinaya horta iyo saaxiibadayo aada u cabsanaysa, wejigadana uu guduutay ama uu casaaday. Waan yaabay, maxaa dhacay baa dhahay. Waxay dhaheen albaabka ayaa si xoog badan loo xidhay, wax allaalo guriga wax xidhayna ma garanayno. Waan yaabay, waana naxsanaa, waan iskaga tegay. Markaa iskaga tegay, bay tiri, saaxiibadaas raacna, sheekadeedii iyo xafladeydaas kasii wadano, dhegba uma sii dhigin. Waxaanse reer aakhiraadii waxaas dhowr jeer waxaasoo kale waa dareemay. Haddaba maxaa intaa ka dambeysay? Saaxiibaday waa ay iska tagtay, waa ayna tagtay Kanaday ku laabatay. Haddaba maxaa dhacday? Habeen habeenada kamida ayaan sida seexo qolkii jiifkan aaday, eygiina qolkiisa ayaan ku xareeyay oo kaga yimiday. Waxaan arkay nalka dibadda oo daaran. Waan soo baxay, nalka ayaan usoo degay si aan usoo damiyo. Nalkii ayaan damiyey. Nalkii maadaama markii aan damiyey ayaan albaabkiina xidhay, logaan ku xiray. Si aad iyo aad iyo aada u badan oo naxdin iyo murugo badan qof kasta ku reebi karta ayaa albaabkii loo qaraacay. Laabteeda culeys aada u fara badan maayaan ka dareemay, tiri. Waa aan cabsaday. Noloshayda waa markii koowaad aan cabsi saa-ida dareemay. Guriga ayaan ku cararay oo kor ayaan koray sariirtayda. Uma maleynayn cabsida i haysay iyo naxdinta i haysay darteed in ay hurdo iga soo dhici doonto, la-ano dhowr jeer ayaan arkay. Waxaan dareemay in aan dhimanayo ama dhimashadeedu dhowdahay. Waxaan sameeyey, waxaan dhahay Ilaahayow, waxaan ahay gabadh da-yar oo markaa 21 jir iyo 11 jir, ma garan, 15 jir haa, gabadh yaroo da-yar oo 15 jir ah ayaa nahay. Ilaahayow, haddii Aada ila jeceshahay in aan diinta Islaamka soo galo ama diinta Islaamka aan barto ama aanu Muslim noqdo. Ilaahayow, garamayo jidka iyo sidii aan u hanuuni lahay. Ilaahayow, ii fudude oo ii hanuuni. Ilaahayow, in aan dhinto ma doonayo. Ilaahayow, ha idilin ee maalin kale idhig. Waa maalinta keliya aan xasuustay Ilaahay ama aan dareemay inaan u baahday. Okay, kombyuutarkayga ayaa aan shay dul saaray, waa aan jiifsaday. Isla markii waa aan seexday. Ma maleyneyn in aan seexanayo marka hore, se qisada igu dhacday baa cajiib badnayd, oo wax albaabka qaraacay baa naxdin badnaa. Wax guriga qof oo bili-aadanna muu joogin. Laabteedana culays aada u fara badan ayaan ka dareemayay. Hase yeeshee maalintaas ayaan xasuustay Ilaahay inaan noqdo. Ilaahay marka aan saas ku irayna, aan Ilaahay la hadlayna, Ilaahay wuu iga aqbalay. Hurdo aada iyo aada qurux badanna waa aan seexday. Haddaba maxaa dhacay maalinkaas? Waxaa dareemay inaan diinta Islaamka u baahanahay. Asxaabtaydu bilaha Ramadaanka waa ay soomi jireen, wayna cibaadeysan jireen. Waxa aan jeclaystay inaan bal diinta Islaamka raadiyo. Mar walbana Ilaahay ayaan ka baryi jiray inuu bal diinta Islaamka Ilaahay uu ii fududeeyo. Waxa aan sameeyey, bisha Ramadaan ayaa soo gashay, waa aan soomi jiray, se laakiin ma aqoon si salaad loo tukado iyo diinta Islaamka waxsaasa. Hase yeeshee Qur-aanka ayaan isku dayi jiray in aan barto. Hal jus ayaa aan akhrin jiray maalin walba, halkaa jis ayaa aan Qur-aanka ka aqaanay. Haddaba maxaa dhacday? Inuu Ilaahay diintii igu soo hanuuniyo oo maalin walba maalin ka dambeysa uga soo dhawaanayay. Haddaba waxaan dhahay waa inaan raadiya diinta Islaamka sida aan bal ku baran lahaa ama sida maaragtay ay kaamil ku noqon lahayd. Google-ka ayaa aan geliyey, waa aana raadiyey Muslimka. Waxaa la dhahay oo iisoo baxday, ma noqonaysid Muslim, salaadna ma lagaa aqbalaayo, soonna ma lagaa aqbalaayo ilaa aad shahaadada qabsato. Ma aqoon run ahaantii luuqadda Carabiga oo dadku uga shahaataan ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ma aqoon. Waxaan ku ashahaatay English ayaan ku ashahaatay, ashahaad ayaa laga qabtay. Sidii ayaa aan diinta Islaamka kusoo galay, xijaabkana ku xirtay. Diintana saas ayaa maaragtay quruxda badan leh ayay igu noqotay ama aan kusoo dhex galay. Ilaa hadda waxaan dareemay farxad aada iyo aada fara badan. Xijaabkayga iyo diinteydana waan haystaa. Waxaan dareemay ixtiraamka waalidku leeyahay labadeeda waalid. Waxaan dareemay waalid jacayl iyo family jeclay. Awal ma aqoon. Khamrigana waan iska daayay. Khamri ayaa aan balwad lahaa aan cabi jiray. Maasha Allah, waa qisa aad iyo aad u layaab badan. Waxaa igu dhacday in aan shaqo waayo. Shirkadda shaqada ka rajeynayna ay ahayd shirkad necab gabdhaha xijaabka xidha ama Muslimka ah. Waxaan Ilaahay ka tuugay, Ilaahayow, shaqadan doonaya mustaqbalkayga ii sahal, diintayda maadaama ay maanta Muslim tahay ama aan diinta ku faraxsanahay, aanan jeclaysanay inaan in badan sii noolaado ama in badan diinta Islaamka anoo ku jira aan ku dhinto oo anoo diin la-aan igu dhiman. Alxamdulilah, maanta diinta Islaamka ayaan ku jiraa, diinta Islaamka ayaana si qurux badan u qaatay. Waase iyada hadalka u dhigtay Neelo Irwaada, naagta la odhanayay. Waa gabadh aada iyo aada u yar. Iyada ayaa warantay, iyada ayaa muuqaal soo duubtay, iyada ayaa run ahaanta qisada aad iyo xanuunka u badan leh. Weligaa ma u maleynaysay in uu jin sabab noqon doono qof inuu diinta Islaamka soo galo? Haa, waa inaad u maleyso, la-ana waa dad inagana lamida uun la arkaynuun ee Muslim iyo gaalla way leeyihiin. Laga yaabaa inuu jin Muslim ahaa oo uu diinta Ilaahay sabab uuga soo dhigay inay gabadhaas sababtiis noqoto. Haddaba waxay tiri, shaqadan ku hamin jiray tii ugu quruxda badnayd waana noloshaan rajayn jiray, nolosha ugu quruxda badnayd ayaan helay, haddana aan ku jiraa. Qisadeenii quruxda badneyd intaas ayaa ay ku dhammaatay gabadha Neela Irwado. Maalin kasta haatan xilligan oo kale ama Ramadaantan ilaa iyo bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso, qisooyin noocaasa iyo qisooyin kaloo aada aada qurux badan ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Idinkuna subscribe, shareta, like, commentiga mar walba aynu duceyno intii aan maanta waxay ku afurtaan, waxay ku cuntaysa haysaan, waxay ku suxurato inuu Ilaahay irsaaqa waasacsiiyo. Haddaad aduu dhaantid, walaal qaali, ku caawi dadka masaakiinta ee ku dhadhow wixii aad ku dhaantid. Ilaahay wuxuu yihi, aidin naxariista, isku naxariista. Walaa tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka insha Allahu aan isu soo ducayno, Ramadaantana aynu tasbiixda badino, saliga Nabiga badino sala Allahu calayhi wasalam. Qisooyin aada iyo aad qurux badanna run ahaantii waa nii soo wadaa. Qisooyinkan quruxda badan leh insha Allah bisha Ramadaan Ayaan idiin soo dayn doonaa anoo Farax Khaana ah, maadaama oo wax lasoo duubi karin, maadaama oo banaanka la aadi karin, maadaama oo Ramadaan dee hadeen jirto inay la cibaadaysto tahay. Marka qisooyin qurux badan oo nolosha meelo wadan badan dadka wax ka tusaya, qaar cimri qaadasho le iyo qaar maxay heetay waayo aragnimo ku kordhinaya. Sorry. Hadda salaadeeni maqrib wax yaraa ka dhiman ama afurkeeni. Saacadeeni waa anaga 5:30 meelahaasaan filayaa, haddaan beenta iska dhowro. Insha Allah muuqaalo badan baa idin soo gudbinaya insha Allah. Idinkana subscribe-ka noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doona, waana Farx Khaana, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi.